Waxaanu saaxiibayaal qaybtan ku faaqidi doonaa war aydnaan inta badan maqal oo ah Israa'il oo dacwo ka ah Maraykanka. Khaasatan waaxda duulimaadyada rayidka ah ee Israa'il ayaa dacwad ka gudbisay ciidanka militariga Maraykanka ee ku sugan gegada caalamiga ah ee Ben Gurion Airport, iyagoo ciidanka ku eedeeyey in cadaadis badan ku hayaan howlihii madaniga ahaa ee garoonka ka socday, oo markooda keenay culays dhaqaale oo aad u ballaaran oo soo gaara diyaaradaha duulimaadyada rayidka ah sameeya ee Israel, xilli weliba dhaqaale ahaan xasaasi ah. Agaasimaha hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Israel ee Civil Aviation Authority, Samuel Zakai, ayaa waxa uu wasiirka gaadiidka Israel Miri Regev iyo agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi Moshe Ben Zaken uu dhagooda ku dhibciyey in joogitaanka ciidamada militariga Maraykanka ee garoonkaasi ay dib u dhigayaan howlihii madaniga ahaa ee diyaaradda rayidku ay halkaa ka wadeen, taasoo markeedana kordhisay tigidhadii lagu raacayay diyaaradahaasi, xilli weliba foolka lasii gelinayo waqti ay dad badan halkaa dalxiis ku tegi lahaayeen, sida uu qoray warqaadka maalinlaha ah ee Yediot Ahronoth ee kasoo baxa halkaasi. Warbaahinta Israel ayaa toddobaadyadii tegay soo sawiraysay muuqaalo laga arki karo daraasiin dayuuradaha militariga Maraykanka, khaasatan kuwa hawada shidaalka ku bixiya, oo fadhiya garoonkan caalamiga ah si ay Israel uga taageeraan duulaanka lagu qaaday Iiraan. Xiisadda gobol ayaana xoogaysatay kadib markii Maraykanka iyo Israel ay duulaan gardarro ah ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo ee horraantii sanadkan, taasoo si xun u waxyeelaysay howl maalmeedkii diyaaradaha madaniga ah ee garoonka adeegsan jiray, kuwaasoo qaar badan oo ka tirsan la geeyey dalal kale oo Yurub ah, ilaa iminkana aan dib ugu soo laabanin garoonkaas oo saldhig u ahaa.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Zake ayaa ku dooday in geed fadhiga militariga Israel ay u muuqdaan kuwo aan si buuxda u fahamsanayn waxyeelada soo gaartay diyaaradaha madaniga ah ee Israel, oo weliba ku jira xilli ay tigidhadu aada ugu qaaligaroobeen dadka, maadaama uu shidaalku cirka isku shareeray, islamarkaan uu garoonka Ben Gurion Airport isu bedelay saldhig military oo ay ka socoto howl madani ah oo aada u kooban, sida uu yidhi. Zakay ayaa kasii digay in xaaladani ay khatar dhaba ku hayso shirkaadka yaryar ee Israel ee duulimaadyada sameeya, oo ay ku jiraan Israel, Arkia, Air Haifa iyo qaar kale oo walba la tacaalayay shidaalka qaaligaroobay iyo baahida ay dadku u qabaan inay duulaan. Waanu ku baaqay in dowladahan Maraykanka ee fadhiya Ben Gurion Airport loo raro saldhigyo military, isagoo ku qiil samaystay in xaaladda iminka taagani aanay keliya dhaawacaynin diyaaradaha ay sidoo kale dhibaato u geysanayso dhammaanba muwaadiniinta Israel, sida uu yidhi. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay maareeyaha guud ee Israel Uri Sirkis oo xilli uu kulan kula jiray guddiga arrimaha dhaqaalaha ugu qaybsan baarlamanka dhexe ee Israel ee loo yaqaano Knessetka ee Knesset Economic Affairs Committee in diyaaradda Israel oo caadiyan loo ogolaa inay 17 diyaaradood ku baakintaan garoonka Ben Gurion Airport iminka lagu soo koobay afar diyaaradood oo qura oo halkaa habeenkii seexan kara, sida uu caddeeyey. Filanka kale ee Israa'iiliga ah ee Channel 24 ayaa isna wariyey in boqolaal Israa'iili ah oo horraanba hoteello ka qabsaday magaalada koonfurta dhacda ee loo tamashla tago ee Eilat loo sheegay in tigidhadoodii la kansalay, maadaama halkaa ay saldhig ka dhigteen ciidamada militariga Maraykanka. Waxaana weliba dhagahooda lagu dhibciyey intaasi ay taagnaan doonto tan iyo bisha November, taasoo halkaa ku fuuqsanaysa xilligii ugu muhiimsanaa ee ay dadku halkaa dalxiiska xagaaga ku tegi lahaayeen iyo xitaa kadib. Arrintan ayna dabcan kusoo beegantay xilli ay warbaahinta Israa'il warinayso in heeganka military ee Israa'il sare loo qaaday, maadaama ay dhici karto in uu dib usoo laabto dagaalkii lagu qaaday Iiraan haddii ay lacala fashilmaan wadaxaajoodyada iminka gabadhaclaynaya ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, oo ay dabcan Israa'il jeclaan lahayd in ay fashilmaan. Waxaa sidoo kale jirta in dhaqaalaha Israa'il ay dhibaato weyne ka soo gaartay dagaaladan ay lafteedu shidayso, waxaana khasaaraha miisaaniyadeed oo ilaa iminka la hubiyey lagu sheegay wax ka badan 11 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo aan la xisaabin dhibaatooyinka soo gaara dhaqaalaha kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.